Assalaamu calaykum. Shiikhow, ka waran haddii Suuratulbaqara anuu akhrinayo, dadaalayo, istikfaarsanayo, khayr fara badan samaynayo, 10,000 gaarsiinayo inta awoodayda, Suuratulbaqara laba mar subaxii, galabtii, habeenkii, salaatuleyl, khayr fara badan saa u afuufayo, shiikhow, hadday maalin si iga noqoto anoon cududaar u raadinayn, anoon qiil ka dhiganayn, laakiin waxba ay mashquuliyey, yani waqtigii baa i ciriiriyey, mashquul baa igu yimi, shirar fara badan, safar fara badan, arrimo fara badan baa igu yimi, saa darteed anoo xoogaa dhibsanaya, laakiin yani dantii unba i cuslaysay, shiikhow, maalintaas gumaystaa qarsoon ma iga adkaanaya? Soo dhawow. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo fadhiiso, leegta ii saar, see tahay xaaladda? Ka isdeji. Khayrka aad wado Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay subxana watacaala kugu guuleeyo, qalbiga iimaan Ilaah kaaga buuxiyo. Nin khayr jecel baa tahay, khayr fara badanna waa wadaa, waana nuuraysaa. Nuurkaada Allaha siyaadi, qalbiga nuur Allaha kugu shubo. Soo dhowow. Marka janalka waa janalkeeni, subscribe-ka dhag kusoo sii. Intaa ma samaysay? Like-tana ku dar. Ma samaysay? Shiikhow, horta dadaalka aad wado, haddii hal maalin yani xaaladdu i kugu ciriirido adoon yani qiil u raadinayn, wax dhibaataa male. Laakiin ninka la dul canaanayo adiga ma ahan. Ninka la leeyahay kama tegi karto oo yani dhibiga aan ka daba wadno oo aan canaanayno oo aan ciil u qabno oo mar allaale markii aan dareenno xoogaa inuu liicaayo aan ku xanaaqayno oo kama tegi karta aan dhahayno, waa ninka xoogaa yani qiilka u raadinaya, caajiska badan weeye. Laakiin adiga caajis kama muuqdo, kama muuqdo, fadhigaadan dareemaya kama muuqdo, fiican baa tahay. Suuratulbaqara akhrinteedu waa nooca, istikfaartuna waa nooca. Haddii hal maalin kaa xumaatay, yuusan shaydaanku ku oran, ku qalbi jebin, isagoo ku dhahaya bis wanaagga in yani loo sii riyaaqo, lasii jeclaado, waxyaabihii yani kaa mashquulinaya la naco, waa arrin fiican. Laakiin gumaystaha xoogaa waxaan leenahay arrintuu qaado yaan la qaadin. Waxaa laga yaabaa inuu arrinta ku fadhiyaba oo ku yidhaahdo: "Hayaay, ku dhammaatay, sixirkii baa lasoo cusboonaysiinaya, haye, istikfaartii baad ka tagtay, hoogiya halaag, kuu dhammaantay, kuu dhammaatay, caawa see u seexanaysa, caawa lagu imaanaya, dadkii kaa daba shaqayn jiray, riyooyinkii, wixii xumaa, jincaashaq baalka la oran jiray in hebel kugu sheegay markaa u tagtay, qur-aanka lagu akhrin jiray oo aad suuxday, bas wey, caawa wuxuu doon kaa samaynaya, mustaqbalkaada baabi'inaya. Adeer, laguma dirsan. Ma dhamaysatay? Laguma dirsan adeer, shaqadaadina ma ahan. Haddaa hal maalin ka tegay anoon qiil iyo wax u raadinayn, dantaada maaha, labaan ka tegaya, masgaabinaya, kugu taagnaato. Allah hadin barakeeyo. Khayrkaan ka hadlayno dabcan meeshuu socdo waa dareemaysaa, soo ma fahmin? Haddii hal maalin ha ka qoomamayn marka khayr adoo samaynayo, dadaalaya, hal maalin oo xaaladdu ay aad kugu cuslaatay, aad kugu cuslaatay, fahamta warka, aad kugu cuslaatay, laakiin waxa fiican xoogaa qofkii inuu akhriyo, qayb ka akhriyo. Tusaale ahaan, shir baa gelaysay, nin odayaa tahay, nin mas-uulaa tahay oo lagu baahan yahay, maqribkii akhrin jirtay, waxaa la yidhi lagama maarmo, warniyo ii dibdhiga, maya, warniyo bal subaxi maa nooga dheh, maya, odayaasha waa fadhiyaan. Safar baaba kugu yimi, waxaa la yidhi waa kaa safarka, waxaa is leeyahay waaba xilliga ugu fiican ba oo la akhrin karo. Xaqiiqatan waa xilliga ugu fiican ee jaanis waxaa helaysaa cajiib, waayo waxaa laga yaabaa markaad joogta magaaladii jaanis fara badanba ma haynbaba, inaa mashquulsanayd baba laga yaaba, laakiin safarka waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac, 4 saac oo jaanis aa helaysaa, gaariguna istaagi maayo, ama diyaaradaada waxaa laga yaabaa halka saac ay socoto, waa kaa cunadaada meeshaada ugu keeni diyaarada haday tahay, haddii kalena meelahaas yararkaa baa la istaagi, waaba jaanis baa isleeyahay. Suuratulbaqara labaa kaga tuuri kartaa, istikfaarta 10 baad u gelin kartaa safarka marka laga faa'iideysto. Laakiin ninka xoogaa maadaama safarku iska dhib badan yahay, dad waxaa jira iska xanuunsan, moogta oran mayna ilaa waa la akhriyay, dad iska xanuunsan, dadka gaariga koraa jira, waxaa laga yaabaa inuu ninba waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha maanta waa safar, waaba xanuunsan yahay. Aniga maanta haddii la yidhaha safar baad gelaysaa, waxba jeclaa daqiiqad inaad socdo, warka gaarigii meeyey, gaari baa baaqday, arrimaha noocaas, waxaan jeclahay daqiiqadan iska tago, mar badaan niyeystay, aan niyeystay. Laakiin dad baa waxaa leeyahay gaari safar baa la gelayaa, xanuun bacaa usoo qabtaa, bac khafiifka, bac madowga, boorsada, jawaanada, arrimaha noocaas, waxaasoo dhan baa loo soo qaadaa. Maxaa yeelay yani safarku ku xanuunsadaa.
Qofka noocaasa miyaan kalifi, miyaan Suuratulbaqara madaxa u gelin, ma istikfaar ba u gelin, kama gaaroba. Isagaa tabcaan nin xanuunsan weeye intuu gaariga saaran yahay. Markuu ka dego laakiin meesha tago caado noqonaya. Marka waxaan ula jeedaa safarku maadaama iska yacni dhibkiisu badan yahay, haddii culays kuu keenaya dhib ma leh, ha samayn. Saaka soo samaysa ducooyinka khayraadka kaa badan. Gumaysigii qarsoomee. Okay. Marka waxaan ka wadaa hala dadaalo, dadaalkan hala badiyo, halkaa maalinna yuusan gumaystaha qarsoon. Anagu waxaan ka hadlaynaa gumaysta qarsoon meesha soo galay. Yaan hadhow dad baa waxay leeyihiin shiikhow hadalkii baa xoogaa ku wareeray. Shiikh kata kuma oran. Soomaaliga hadaa garanaysa, anugu kata kuma oran. Haddaa ka tagtona waa canaanti baa ku saaran, waa ku canaanan, ciil baa lagu qaaday, saasaa la leeyahay, ma fahantay? Laakiin hadday duruufi timaado, xaaladdu ay jiq noqoto, adoo qalbiga khayraad iyo baraka iyo wixii ka rajaynaya qayb yar ka akhri, walow Suuratulbaqara ahaato. Shiikh lagama maarmo. Okay, waxba laga yaaba kugu dhici karta adoo iska meeshaada joogo masaajidka akhrina in la yidhi shiikh ilaa wa ilaa soo kac. Qof baa quraan ka soo saaraysa soo kac, yani qof baa quraan soo saaraysa soo kac. Haye war shiikh saas arrinta noocaasa yaa soo kac. Waxaa laga yaaba dadka qayb kamid ah warniyo shiikh erey shiikh maanta dhan ba kusoo celcelisaa, ma culimaa la hadlaysa? Maya, qof kastaa la hadla. Shiikh waa adiga, waa aniga, waa mid kale, qofka arka waa shiikh weeye. Haysoonanta meesha tag yaa shiikha lala hadla? Maya, lalama hadlo, cid kasta lala hadla. Marka adoo arrinta ku jira qof wuxuu ilaa wa ilaa ni arrintaas ay haysata, ii imow, kitaabka qur-aanka hay, ii imow, xal baa loo baahan yahay. Isku soo waca warniyo gabadha meesha haysanay buuq, walaalow khayr qabow, waan ku ogaa xaaladaadii, waan dareemaya nin fiican baa qalbi fiican, qalbigana ka hadla, walaalow tala aadna siisaan ku liibaanayo, gurigu ka dega oghay, buuqii baa bilaabmay, kaama maarano, Suuratulbaqara akhrinaya. Hortay sheekh soo kac, jaanis ma hayo, war sheekhu guriga iga burbur, war boorsadeeda banaanka ma hayo jaanis. Haysadkayn dee khayr iyo baraka wey taas, haysadkayna kac, intaas ahaato khalaas, yaa rabbi khayr iyo gurigaas burburkiisa baabi'iisa baan shaydaan hadduu yahayna aan bal faatixada soo akhriso uga baabo iyagana aan dejin. Waa tagtayo khayr baa sheegtay, alxamdulilah. Ninkiina waa lasoo fariisiyey, casho macaan baa loo kariyey, waaba qoslaya reerkii. Haye sheekh, haye haddaas adkaan lahay ka war Suuratu Baqara isku dhejin lahay, waa khayr iyo barako. Laakiin maxaan uga tegey? Xaalad jirta, sax, xaalad jirtaan uga tegey. Ma fahamta warka? Mid baa hadhow la kacay, dad baa qiil u raadinaya. Shiikhu wuxuu yidhi arrima noocaas markuu Suuratulbaqara bilaabo buuba jeclaysaa in lasoo waco, hada lagu soo wici maayo, lambarka waa dansanaysa. Ma fahamta warka? Adoon hawlba lagu dirsanayn baa rabtaa inaad iska dhigto nin hawlo loo diraayo. No, marmarsiya haddaa marmarsiyada igada marmarsiyadani. Waxaan iska ognaa marka Suuratulbaqara in aan waxba looga tegin ilaa xaaladdu inay adkaato maahane, ilaa xaalad wanaaga. Hadday adkaanayso xataa xaalad wanaaga, waayo waxa laga yaabaa dee xaalad waxba aan kuu keenaynba inaad uga tagto, uga tegi maayo. Laakiin xaalad adag oo khayr iyo barako aan helayo markaasoo kale ama dan igu kalifta waan dhahaya. Waxaan iska ognaa marka inaan laga tegin istikfaartaas. Janalkaana waxaa kusoo gudbinaa waa istikfaar iyo Suuratulbaqara iyo gumaystaha qarsoon xogtiisii, inaan cilaaj soo sheego, cilaajka nooca nooc arrimaha noocaas dhaho maahane wax kale ha ugu imaan. Afahanto warka? Dad bay dhiirigelin u tahay, dad bay dhiirigelin u tahay, dadna waa ka gubanayaan. Inta lasoo gudbinayay nin baa ka gubanaya, laga yaaba inuu meelahaas yacni arrimo fara badan oo ka dhaho, isagana wuu duceynaya Ilahi subxana watacaala wanaag iyo khayraad u siiyo. Innagana Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu khayraadkii noo macaaneeyo. Ilaahu qalbiga noo qalbiga iimaan noogu shub, Ilaahu qur-aanka noo macaaney, Ilaahu qur-aanka noo macaaney, Ilaahu qur-aanka noo macaaney oo macaan nooga dhig. Ilaahu kuwo saa u haysto ku dhegan ku dhinta nooga dhig yaa rabbi, yani nafta uga baxdo khayraadka Ilaahu na jeclaysi. Ilaahu mar alaala markii qur-aanka la sheegaba oo la akhriyo kuwii khushuuca oo ilintu daadata Allow naga dhig. Markay akhrinayaan kuwo isbedela oo adduunba inay ka tageen aad moodaa, yaa rabbi nooga dhig, oo qalbi iimaan noo geli, oo cadowga qarsoon oo nagu yani hoos jira oo nagu dabagabanaya meeluu naga jiro garamayne, yaa rabbi cadowgaa naga dhex saar oo baabi'i oo burburi sixirka iyo balada daran oo Soomaali loo adeegsanayo oo la sixirayo oo la xasdaayo oo jinka loo adeegsanayo, yaa rabbi naga qabo shartaas.
Walaalkay daawanayo khayr qabaha oo intaa igu xiran oo laga.